Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu galabta daafuray xaflad lagu dhigayay roog cusub garoonka kubadda cagta ee Maayar Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi warbixina ku siiyey madaxweynaha isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsannay in madaxweynaha iyagii aanu jeclaynu lagu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Hadalka ma badinayo, hadalka waxaan ku soo koobayaa: madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbero tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraayad tahay.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah adigoo safar dheer soo galay inaad galabta Berbera nagula sugan tahay, nala dhagax dhigayso garoonkii Berbera, roogii. Ka golo deegaan ahaan, mudane madaxweyne, waxaanu kula socodsiinaynaa inaanu shanta xaafadood ee magaalada Berbera aanu garoomo ka dhisnay oo maanta aanay dowladda dhexe culayskii badnaa aanu ka rognay.
Nastacin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelmadu baan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Waxaa markhaati noogu ah waa gobolka qura shaah kusoo cabtay makhaayadihii. Marka waxaan kulena kusoo dhowow gobolkii dimuqraadiyadda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku aad roogga noo dhigayso, waana tii aan dhallinyaradu aan maxaan ku dhahday culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynihii idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed.
Madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan, Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomaree noqday, waxaynu aan ka wareejinno waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla insha Allah biidni Illahi alkariim.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ciyaarista kubadda cagta iyo in la daryeelo garoomada kubadda cagta ee gobollada dalka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka Berbera, barasaab iyo guddoomiye iyo xogeeye iyo xildhibaana iyo dadkao dhanba siday u taageeraan bahda dhalinyarada ee ciyaaraha. Ilahay idinkii waxaynu kala jeerinayaa inuu garoonka noqdo mid carruur badan ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara intay dhanka dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo sidaa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaartooy waanin maayo, inta ciyaartooy way joogtaa, kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya iyo kuwa qaynaya hawsha waxba tarmaysa hadday keliga ahaato. Marka waajibkeed saaran waxa weye dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwaa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonka baynu u baahannahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale kormeeray xarunta rugta kutubta ee akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, iyadoona ay halkaasi warbixina ku siiyeen mas-uuliyiinta maamulka ee halkaasi maamula xaruntaasi oo ay hirgeliyeen dhismaheeda maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay xaruntii maamulka gobolka Saaxil oo dhowaan dhisme looga samayn doono. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.